Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islina, waxaa laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Grill and Grub. Waa kan Cabdulaahi Axmed Cali oo warbixintan halkan nooga soo diray.
Maqaayadda Grill and Grub oo ah maqaayad lagu iibiyo cuntooyinka loo yaqaano fast food ayaa waxaa laga daafuray xaafadda Islii, gaar ahaan Jam Street. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa kasoo qeybgalay ganacsato iyo xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qeybgalay munaasabadda lagu daafurayay maqaayadda Grill and Grub ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan furitaanka maqaayadan.
Maqaayadani waxay u yeelatay maanta nasiib furitaankeeda ciyaalkii dugsileydu inay ka soo qayb galaan, iyadoo wafdiga ka qaybgalaya uu horkacayo xildhibaankeenna Yuusuf Xasan Cabdi. Dhammaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin wakhtigiinna qaaliga ah ee aad nagula qaybsateen furitaanka maqaayadan weyn ee Grill and Grub. Runtii markaan wax yar gadaal ugu noqdo, Grill and Grub waxay ka mid tahay maqaayado dhowr ah oo lagu soo kordhiyey magaalada tan Nairobi. Waxaan isleeyahay waa maqaayadii afraad. Mid kale oo ka horraysa waxay ku taallaa ushirikada gudaheeda, midna South C, midna Kilimani. Wiilasha dhallinyarada ah shaqadan iyo ayay soo kordhiyeen. Dabcan waxaana loo bogay dhadhankeeda iyo taste-iga ay leedahay, iyadoo intii hore ee hore ula macaamishay ay raadiyaan maalin walba meesha ay kala xidhiiri lahaayeen. Jacaylka iyo wanaagga ay u hayaan dadka deegaanka darteeda ayaa waxaa loo keenay maanta Jam Street area-da ugu dadka badanna inay ayaguna ka faa'iidaystaan wakhtigooda. Waa mahadsan yihiin group-ka dhallinyarada ilma Cabdi Xaaji ee arrinkaani noo soo habeeyey, iskuna aadiyey maqaayadan maanta qiimaha badan ee aan wada furayno. Runtii anuun rabin inaan hadal aad u fara badan qaato oo dad badan ay iga sii dambeeyaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaayadda Allaha ka dhigo tii barakaysan oo magaca iyo sharafka ee qiimaha weyn ee maanta aan ku furayno yeelata, isla markaasna hanata. Ilaahayna kama dhigo tii ugu dambaysay ee la furo, ee kuwo kale oo ka sii fara badan inay magaalada ku gaartaan rajaynaynaa, ilaa boqolaal branch oo kale inay sii furto.
Waxaan soo dhoweynaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan furitaanka oo ganacsatada isugu jirta iyo marti sharafka kale. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada furitaanka maqaayadda Grill and Grub. Maqaayadda Grill and Grub ma aha midii ugu horreysay oo la furo, mana noqon doonto insha Allah midii ugu dambeysay. Maqaayadda waa ilaa afar shan branch ay leedahay hadda. BBS na waa laga furi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaa yidhaah, waana diyaarsan tahay meeshii laga furi lahaa. Maqaayadda waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto mid bulaasha, xaafaddana wax badan kusoo kordhin doonto insha Allahu tacaala. Xaafadda Kamukunji way horumartay, horumarkaasna waxaan mahad uga celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa xildhibaankeena Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha, dhallinyarada, dumarka, ganacsatada waaweyn ee business community Islii, ganacsatada kaloo ka soo qayb gashay, qolada saxaafadda, intaaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ilmo Cabdi Xaaji oo maqaayadan Grill and Grub ka furay xaafadda Islii, kuwo kalena awal ku lahaay.
Xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi, oo xarigga ka jiray maqaayadda Grill and Grub ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka furitaanka maqaayadan.
Aad baan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeysana aan ugu tahniyadaynayo dhallinyarada isin qaatay oo ganacsiga wada gashay oo halkan maanta aan ugu nimid restaurantkooda Grill and Grub inaan si rasmi ahaan u furno. Waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaali haddaan nahay horumarka aan gaarnay, qaybta aan ka ciyaarayno dhaqaalaha Kenya, dhaqaalaha magaalada Nairobi iyo dhaqaalaha Islii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyaradeenna ay soo kordhayso, ganacsigeenna uu soo kordhayo. Waxaan idin leeyahay hawsha iyo kartida aad ku jirtaan sii wada, dib ha u dhigina. Waan guulaysan doonaa, marna si buuxda Afrikada oo dhan, Afrikada Bari oo dhan nagala aqoonsan doonaa.
Ugu dambeyntii, Injineer Ismaaciil Ibraahim oo ka mid ah maamulka maqaayadda Grill and Grub ayaa waxa uu u mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan lagu furayay maqaayadda Grill and Grub oo uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji.
Kowar waxaa mahad leh Ilaahay maanta oo noo fududeeyey inaan daahfurno maqaayadan aadka ugu quruxda badan oo la dhahayo Grill and Grub. Kusoo dhawaada macaamiisheena iyo dad walbo iyo customka, aada ugu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo mahad leh madaxda nagala soo qayb gashay maantadan, khaasatan MP-geena Kamukunji Yuusuf Xasan, aada ugu mahad celinaynaa, iyo dad walba iyo asxaabtii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dariskii nagala soo qayb galeen.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.